Guul taariikhiya ayay la soo guryo noqdeen wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro booqashadii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. 30,000 oo subscribe waanu gaarnay, waa inaanu dhaafnaa. Videoga ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waad ogtihiin dalka Etoobiya inuu tegey shalay toolana uu ka soo noqday. Howlo badan ayaa ka soo kordhay oo laysla fahmay, howlo badanna layslama fahmin. Mudane Cabdiraxmaan Ciro go'aan ayuu qaatay, sida cad uuga soo horjeedsaday waxyaabaha aan dadkiisa iyo dalkiisaba aanan munaasib u ahayn. Aad iyo aad madaxweyne kugu maalnay. Dhanka kale waxaa idin hayaa wasiirka arrimaha dibadda oo sii falanqeeyey howlaha mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen. Aad iyo aad soo dhowaada, warar aad u xiisla ayaa idin hayaa. Aad baad u mahadsan tihiin, hanu soo daawanno.
Guul taariikhiya ayay la soo guryo noqdeen wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xogaha diblomaasiyadeed ay sheegayaan in laysku mari waayey gebi ahaanba doonistii Somaliland iyo damcii Itoobiya. Habeennimadii xalay ahayd ayaana uu dhacay gorgortanka ugu badani, iyadoo uu kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa qodobada laysku mari waayey ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala kaceen? Afar arrimood oo laysku afgaran waayey iyo tallaabo Somaliland guul taariikhiya u ah ayaynu tebinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 3 maalmooda oo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku maqnaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa ay waddanka dib ugu soo noqdeen galab. Socdaalka wafdiga madaxweyne Ciro uu hogaaminayo ayaa ahaa mid aan xogo badan laga heli karin, maadaama oo laga hadlayay qorshayaal diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socday intii ay magaalada Addis Ababa ku sugnaayeen wafdiga madaxweyne Cirona aanay ka hadlin gebi ahaanba xukuumadda Somaliland, maadaama oo wafdigaasi ay ku jireen kulamo isdaba jooga iyo gorgortan ay ku doonayaan doonista Somaliland, sida oo kalena si il gaara leh ugu eegayaan damaca Itoobiya. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo markii madaxweynuhu uu soo gaadhay madaarka diyaaraduhu ay ka kacaan ee Cigaal International la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey intii suurtagalka ahayd ee loogu talagalay in warbaahinta lala wadaago safarkooda iyo waxa uu soo qabsoomay. Xogo diblomaasiyadeed oo badan ayaa uu wasiirku soo bandhigay, inkasta oo uu ka cudur daartay in su'aale ay weydiiso warbaahintu. Waxaana uu sheegay inay kulamo tiro badani dhex mareen madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo isafgarad dhammaantood ku soo dhammaaday iyo guul. Sida caadada asel lama wadaago xogaha diblomaasiyadeed ee daaha dabadiisa ka socda ee qorshahoodu uu qabyada yahay amase kuwa soo dhammaaday ee aan la ogolayn in lala wadaago bulshada, maadaama oo ay yihiin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, kuwaasi oo loo diidayo in cadowga markaa dalkaasi leeyahay uu ka faa'iidaysto. Balse ilowareedyo ka madax bannaan kuwaasi ayaa sheegaya in Somaliland iyo Itoobiya ay gebi ahaanba isku mari waayeen damicii ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu lahaa iyo qorshihii uu u casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo loo badinayo inuu ahaa qorshe siyaasadeed oo Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa isku xidhan, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxay magaalada Addis Ababa saacado uun ka hor markii uu ku wajahnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana ay kulamadu bilaabmeen maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe iyo habeennimadii xalay ahayd, iyadoo xoguhu ay intaasi ku darayaan madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay si kafool kafool ah u wada fadhiisteen iyaga oo ka gorgortamayay doonista Somaliland iyo damaca Itoobiya. Qodobka ugu horreeya laysku mari waayeyna, inkastoo xukuumadda Somaliland aanay sheeginin wax ismari waaya amase isfahan darro ah, ayaa khubrada iyo xeeldheerayaasha diblomaasiyadda geeska falaqaysa waxa ay sheegeen inuu yahay isbeddel ku yimi heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed oo doonaya inuu saldhiggii militari ka helo Somaliland, sida oo kalena uu u saxeexo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro heshiiskii safgaradu mid rasmiya loo bedelo, balse gebi ahaanba aqoonsigii xilligaasi lagu heshiiyey ayaa meesha ka maqan.
Oo ilowareedyo kuwaasi ka horreeyey ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, maadaama oo ay aad isugu dhow yihiin haatan diblomaasiyadda iyo siyaasadda, uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya usii damaanad qaaday laba arrimood oo kala ahaa midnimada Soomaaliya ilaalinteeda iyo inan wafdiga Somaliland si heer sarreysa loo soo dhoway. Inkasta oo aan caddaymo loo haynin, maadaama oo ay ahaayeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ka socday, balse ficilada la kulmay wafdiga Somaliland iyo warkaasi ayaa iswaafaqaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana qodobkaasi oo ahaa kii ugu horreeyey ganafka ku dhuftay, waxaana uu sheegay heshiiskaasi sidiisii hore in uu lagu soo celiyo haddii uu doonayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu cilaaqaad madax bannaan Somaliland la yeesho oo gebi ahaanba Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana ay u cuntami weyday in Itoobiya ay bad ka kirayso Somaliland iyada oo bilaa aqoonsi ah, maadaama oo damaca Addis Ababa uu geeska isaga gudbay oo doonisteedu ay tahay waxaanay lahayn ma aha. Waxaa ammaan iyo bogaadin ku mutaystay malafkaasi lasoo hordhigay inuu diido madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka labaad ee isaguna ka hor imanaya heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ah dowladda Itoobiya inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, taasi oo ahayd mid kale oo ay isku fahmi waayeen labada dhinac. Lambar 3, isfahan la'aantaas iyo gorgortanka xooggan ee dhex marayay wafdiga Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxaa dhinac socday in dhammaanba warbaahinta Itoobiya ay hoos u dhigtay wafdiga Somaliland oo aanay meellaba ka tibinin. Tani oo ahayd qorshe laysku ogyahay, maadaama oo ay Itoobiya ku tala gashay madaxweynaha Somaliland inuu u saxeexo fadhiisinkaasi milatari oo bila aqoonsi ah. Waxaana ay ka mid ahaayeen qodobada wafdiga Somaliland ay sida weyn u saluugeen, siina adkeeyey gorgortanka oo ay go'aankooda kusii adkaysteen. Qodobka afraad ee ay Somaliland iyo Itoobiya isku mari waayeen ayaa ahaa damaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa uu doonayo ayaan caddayn. Ma deegaan badeed ay qaataan oo Itoobiya hantideeda ka mid noqda ayay doonayaan, mise waxa ay doonayaan deegaan laga kirayo oo ay u isticmaalaan si toobal caara ah? Tanina waxa ay noqotay sabab kale oo wafdiga Somaliland ku dhiirigelisay inay ganafka ku dhuftaan doonista ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyadoo heshiiskii safgaradna ay u muuqato Itoobiya inay ka baxday, maadaama oo ay ka beddeshay qodobkii ugu muhiimsanaa. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa guul taariikhiya safarkaasi kala soo laabtay, iyadoo go'aanka ay qaateen uu ka dhigan yahay Somaliland inaanay la mid ahayn Soomaalida kale ee ay diidi karto damaca iyo doonista Itoobiya haddii ay danteeda ka dhex arki weydo. Tanina waa mid muujinaysa qiyamka iyo qarannimada iyo qabka ay Somaliland leedahay, waxaana si weyn ay u bogaadinayaan diblomaasiyiinta siyaasadda geeska falaqeeya go'aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo Itoobiya tusaya Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo wixii aanay danteeda ka dhex arag diidi karta, iyadoo si weyn laysu weydiinayo maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee ay Somaliland qaadi doontaa. Waxa aynu ku falaqaynaynaa warbixinaheenna soo aadan.
Run ahaantii, wax kasta oo dalkeenna Somaliland ka soo horjeeda mid ayaanu ka nahay. Waxaa inaga noo dan ahayna dan inooma aha, wixii dan inoo ana dan ayay noo yihiin. Mar kastana meel ayaan ka soo wada jeednaa. Aad iyo aad Somaliland way guulaysanaysaa. Warar aad u xiisala ayaa soo socda weegagan, yaad iga sii hordhicine. Channelka ku xidhnow, like, subscribe-ta. Aad baad u mahadsan tihiin. Aanu soo daawadno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda sharafta leh iyo dhammaan bulshada qiimaha leh ee reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dhammaan daafaha dunida, maanta halkan waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegay dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Etoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Etoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiyo nabaddeeda, hana waarto horumarkeedu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadii ugu horreysay ee tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed oo ay faaqideen arrimo badan, islamarkaana safarka madaxweynuhu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad, haddana ma jiraan wax caddaynaya taas oo aan ka ahayn sheegashada xukuumadda madaxweyne Ciro. In hogaamiyeyaasha maamula Etoobiya iyo Somaliland ay kulmaan ma aha wax cusub, balse mar walba oo kulamadaasi ay yeeshaan tan iyo marka laga soo bilaabo madaxweyne Rayaale, lagu xigsiiye Siilaanyo, iyo markii ugu dambeysay oo kulamadii ugu heerka sarreeyey uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, waxay ahaayeen kuwo si rasmiya warbaahinta dowladda Etoobiya loogu baahiyo, sidoo kalena Somaliland ay mar walba baahin jirtay oo shacabka loo soo bandhigi jiray. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in Etoobiya ay beddeshay jihadii hore ee aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay badda ku doonayso aqoonsi la'aan. Xidhiidhka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland waa mid taariikhi ah, istaraatiiji ah, islamarkaana muran iyo fursadaba wata. Labada dhinac waxaa ka dhexeeya xidhiidho soo jireena oo ku salaysan juquraafi, ganacsi iyo amni. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn tan iyo markii ay ka goday Eritrea 1993-kii.
Waxay muddo dheer raadinaysay marin badeed oo ay ka dhoofiso badeecadeeda kalena soo degto agabka ay u baahan tahay. Somaliland oo iyana 1991-kii Soomaaliya kala soo noqotay madax bannaanideedii, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, ayaa u aragta xidhiidhka Itoobiya mid fursad u ah oo kor u qaadi kara dhaqaalaha iyo rajadeeda aqoonsi, taasi oo abuurtay in sannadihii ugu dambeeyey xidhiidhka labada dhinac si gaara uu u xoogaystay. Bishii Januari 2024-kii, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay kala saxeexdeen wixii loogu yeedhay MOU ama heshiis isafgarad oo dhigaya in Itoobiya ay muddo 50 sana isticmaasho qayb xeebeed oo ku taalla Gacanka Cadmeed oo ka tirsan dhulka Somaliland si ay u samaysato marin badeed iyo saldhig ciidan. Dhanka kale, heshiiskaasi ayaa la sheegay inuu ka koobnaa qodobo tilmaamayay in Itoobiya ay tixgeliso aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo muran xooggan dhalisay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hortimi, iyadoo ku tilmaamtay faragelin ka dhana midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xiisadaasi ayaa sababtay in Turkigu uu soo farageliyo oo uu isku keeno Soomaaliya iyo Itoobiya, lana soo saaro dhammaadka dabayaaqada sanadkii 2024-kii wixii loogu yeedhay Declarationkii Ankara oo lagu heshiisiinayey Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo sababtay in Itoobiya ay u muuqatay mid aan ka wada tanaasulin MOU-gii, balse hoos u dhigtay xidhiidhkii wacnaa ee kala dhexeeyey Somaliland. Dhanka Somaliland, inkastoo heshiiskaasi uu noqday mid taariikhi ah oo u muuqda guul diblomaasiyadeed, maadaama uu siin karo fursad ay ku heli karto aqoonsi dal weyn sida Itoobiya oo kale ah, haddana caqabadaha ka hor yimi iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya arrintaasi ka gashay waxa uu ahaa mid aan la iska indhatiri karin. Bishan Oktoobar 2025, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi booqashada rasmiga ah ee uu ku tegay Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda Itoobiya si uu ugala hadlo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayaa gebi ahaanba u muuqatay mid ka duwan duruuftii madaxweynayaashii ka horreeyey ay kula soo shaqeeyeen Itoobiya. Inkastoo ay labada dhinacba u muuqdeen kuwo xiisaynaya sii wadidda xidhiidhkooda, walow ay jiraan cadaadisyo diblomaasiyadeed oo aan dadweynaha u muuqan, kuwaasi oo la tilmaamayo inay sabab u noqdeenba in ay Itoobiya hoos u dhigto soo dhoweyntii ballaadhnayd ee hore looga bartay, hadday noqoto baahinta rasmiga ee baraheeda internetka iyo warbaahinteeda ay ku baahin jirtay soo dhoweynta madaxda Somaliland iyo sawirada iyo muuqaaladii kulamadii rasmiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku qaabili jiray madaxda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka ka faallooda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan midka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay tahay albaabka ugu weyn ee u furan Somaliland, Itoobiya qudheeduna ay dhaqaale badan ka samayso gudaha Somaliland, hadday noqoto ganacsiga dhanka qaadka iyo diyaaraddeeda sida joogtada u timaada magaalada Hargeysa ee Ethiopian Airlines, islamarkaana ay muhiim tahay in mar walba la nooleeyo xidhiidhka labada dhinac, iyadoo kulamadan ugu dambeeyeyna la tilmaamay in diiradda lagu saaray mashaariic la taaban karo oo la xidhiidha ganacsiga xuduudaha, isku socodka badeecadaha, amniga iyo isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa isku dayayay inuu soo celiyo kalsoonida siyaasadeed ee gudaha, taas oo Somaliland u fudaydinaysa inay xidhiidh cusub la yeelato dariskeeda iyadoo aan la abuurin khilaaf caalamiya. Isagoo ka duulaya duruufaha gobolka, waxaanuu muujiyey inay Somaliland diyaar u tahay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyada ganacsiga, amniga iyo tamarta ku salaysan, balse sidoo kale ay muhiim tahay in la dhowro madax bannaanida iyo danaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa aad i gaadhsiiseen iyo meel ka saraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni inaan cid haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.